Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam horta muusan ahayn qof dheer oo zaaid u dheerna muusan ahayn, qof gaabanna muusan ahayn, qof meel dhexaada yuu ahaa xagga dherarka. Markii la dhaho tintiisa, markii la dhaho tin adagna muusan lahayn oo tin jileeco sirrig dhehaysan muusan, tin meel dhexaada oo xagga jileeca u dhow yuu lahaa. Maxay ahayto, gar weyn oo isxirana wuu lahaa oo buuxo oo maxay ahayd saa isu haystana wuu lahaa. Hilibkiisa qof hilib leh waxoogaa yara hilib leh, caato dhuuban muusan ahayn. Qof lafa yarar yarna muusan ahayn, qof laf lahu ahaa, macnaha qofka jabta yar muusan ahayn, qof laf leh yuu ahaa, hilibna leh. Midabkiisa axmar guduuda ku jiray, midab caduu lahaa laakiin guduudka u dhowna wuu lahaa. Tintiisa aad bay u madoobeeda la yiri, xataa markuu uu dhimanayay isagoo 63 sano jiro tintiisa way madow, wax yar oo caddaa, ciro yar yar oo 20 xab aan dhameen yaa garka iyo madaxa maxay ahayd ku lahaa la dhahay. Yacni tin madow already ku dhintay rasuulka sal alay wasalam, tinta kama cadaanin. Garkiisana sidoo kale markii la isku daro tin wax yar ah kama muuqdo geesaha iyo garka xoogaa meelahan ka muuqday iyo meesha qadaadka dambe, laakiin bisifa caama tintiisa way madoobeed. Taana waxaa laga fahmaa duruuf kastoo marta xataa inaad careless ka ahaato si tintaada iyo muuqaalkaada kugu ilaashanaado.
Sax waay.
Ha, oo si qof dadka waxaa arkaysaa over age inay dhaqso noqonayaan, soo 30 jir ama 35 jir tinti ka cadaanayso, muuqa fikirka, stresska faraha badan leh, tutubkii uu soo galayo wejigiisa maxay suuradda ay qayeermayso.
Waa fikirka iyo rafaadka.
Nebiga cid ka duruuf badneed ma jirin, kana agoonnimo, rajanimo, fakri, ari maxay ahayd, ari lisa, dagaal, jihaad, duruufo fara badan. Maca daalika haddana suuraddiisii maysan qayirmanin. Maxay ahayto, wuxuu suniyihiisan khafiifay aheedana saan isku dhexda iska haysteenaan lahay, meesha dhexda suniyaha ay iska haysteenaan yiri. Wejigiisa iftiin ayaa ka muuqan jiray, meeshaan suniyaha dhexdooda xidid baa ku ooli jiray oo markuu xanaaqo soo muuqdo iyuu lahaan jiray.
Maasha Allah. Sax.
Madaxiisa wuu yala balaarnaa, madaxa dhexda geesaha ka ballaaran yuu ahaa, maxaa jeega iyo waxaas ma lahayn, madax oo sida circle camal kaleenta ah yuu lahaa rasuulka sal alay salam. Lafihiisa way weynaayeen saan hadda sheegnay. Jirkiisa wuu isaystay, qof jir jilicsan muusan ahayn, qof mutamaasikul jismi wuu ahaa. Maxay ahayto, gacmihiisan way yar banaanaayeen. Markay gaalada u salaamaya si adag uu u salaami jiray, dadka kale markay salaamaya jileec ay ka dareemi jireen carruurta iyo xaasaska iyo saxaabada. Markuu maxay ahayd markuu soconayo, intaan socodka aan sheegin, qof kaamil ahoo macnaha markii la fiiriyo suurad kaamil oo qurxan oo soo jiidasho lahu lahaa. Mararka qaarkood uu fakaray aragti dheerna wuu lahaa. Markuu wax fiirinayo si fiican saas uu hal mar u milicsan jiray ama saan u milicsan jiray, asagoo saan u sii jeeda qofka, dadka gadaal lama hadli jirin. Markuu rabo qofka inuu la hadlo ama hadduu inta ka jiro ama inta ka jiro, toos wejigiisa maxay ahayto uu abaari jiray, indhihiisa indhaha qofka uu la hadlaayo uu maxay ahayto uu abaari jiray. Hadalka saddex jeer uu ku soo celin jiray markuu saxaabada inuu soo wada jeediyo uu rabo, taana way oftii jiraan laga bartay. Saddex jeer markuu ku soo celiyo kabacdi inuu soo wada fiiriyo uu arko uu maxay ahayd hadli jiray. Taasna maxay ahayto, markuu soconayo marka haddana haddaan dhahno qof sida meel ka hoobanayo camal oo kaleento wuu u socon jiray, si xoog lena u socon jiray, si daciif daciif uma socon jirin. Saxaabada waxay leeyihiin markaan la socono anaga waa daalino, macnaha socodka boobsiinayno, asagana si caadi isaga socdaa. Yacni qof culus oo socodkiisa jag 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 uu yahay yuu ahaa, ilaa saxaabada qaar markay leeyihiin iyagoo naftuura ay la soconayaan. Marka socodkiisana wuu maxay ahayd saas si xayi u socon jiray.
Sax.
Wejigiisa si oo seerkal seerkal oo dadwiir oo qurxan uu lahaa, gooman muusan lahayn, gooman muusan lahayn, weji sibsan uu lahaa. Sidoo kale xaluus ma lahayn, tintana tinku ma lahayn. Ragga qaarka xaada timo badan ku leeyihiin, xabadkiisa tinku muusan lahayn, calooshiisana way sibneed, wax maxay ahayto si siman oo qurxan oo maxay ahayto ma lahayn, xaluus caloosh soo dhacday muusan lahayn. Marka intaas waxay ahayto marka uu sunnihiisa waan sheegay sooma, dhabarkiisa dambe oo garabka khaatimu nubuwa meesha katafka ah waxaa ku qorneed khaatimu warqad kelmadii ahayd nabiyadkii lagu soo khaatimu alambiyaai walmursaliin, kaasaa ku qorneed. Qoortiisa way maxay ahayd way yar qurxaneed oo si iyadana ballaaran ay ka ahayd oo qurxan. Tintiisa sidoo kale way badneed, tin yaris ma lahayn, tin badan uu lahaa, sidaa garkana uu sheegay tintiisa buuxinaya. Maxay ahayd ilkihiisa way feefeernaayeen, ilka kale yar kala baxsan uu lahaa oo markuu qoslaayo maxay ahayd qofka way dadka isoo wada jiidanayaan, soo jiidanayaan. Markuu fakarayo uu dhihi jiray marka faruura isku qaban jiray. Ama maxay ahayd uu Saas intuu dhaa isku qaban jiray. Marka sankiisa wuu dheeraa, wuu dhubnaa, dawiilul anfi uu ahaa. Intaasaa marka aan suuradda Rasuulka sal allahu alayhi wasalam aan kasoo qornay. Maxay ahato sidoo kafkaan meeshan, gacanta meeshaan ahaydna way ballaarneed oo gacan yariisa muusan lahayn ayadana saas oo kale.
Ka waran
Maxay ahato, waa intaa waa suuraddiisii. Haddaan jirkiisa lugihiisa sidoo kale inta cagtiisa iyo mutamaasib iyo si qurxan ay ahayd, qof luga dhudhuuban muusan ahayn uu ahaa.